Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonnaa maxaa ka soo baxay kulankii xalay hoteelka Jasiira ay ku yeesheen siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya. Warar kala duwan oo ka soo baxaya xubnihii xalay kulankaasi ka qayb galay iyo guddiga farsamada lagu waday inay gaaraan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, xilli isla maanta madaxweynaha Jubbaland oo ku wajahan yahay Kismaayo. Warbixin ku saabsan ayaan soo koobayaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo warar hoose sheegayaan in fariimo kala duwan uga yimaadeen xubnaha madasha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ma waxaa lagu wadaa kulan inuu dhex mari doono Farmaajo iyo Sheekh Shariif, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya? Maxaa diiradda lagu saarayaa haddaba? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan soo koobaya. Madaxtooyada Villa Soomaaliyana waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonaya inuu farageliyo kulamada siyaasadda mucaaradka, kan Kismaayo, kan Jasiira iyo sidoo kale go'aamada lagu gaari karo. Hogaamiyaal muhiim ah waxaa lagu dilay dagaalka Caalmiskaad ee gobolka Bari, waxaana soo baxaya faahfaahino kala duwan xubno muddo la baadigoobayay oo ku dhintay dagaalka gobolka Bari. Ciidanka Maraykanka oo markii ugu horreysay dhulka ka dagaalamay, tacshiiradda la gaarsiiyey argagixisada iyo doodda ku saabsan magacyada xubnaha la dilay. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Maraykankoo doonaya in saldhig militari uu ka sameeyo gobolka Bari iyo xukuumadda Siciid Deni oo ku xirtay shuruudo waaweyn oo ku saabsan goobta saldhigga, goorta dhismaha, ciidanka la dhisayo nooca ay yihiin, xilli la sheegay Maraykanku inuu doonayo inuu xoojiyo ciidanka BSF ee ku sugan gobolka Bari oo dhowaan lagu daray ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray. Waa 30-ka bisha ee 11aad ee Nofembar 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilown. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, xalay waxaa ka dhacay kulan dhex maray siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya ee uu guddoomiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kulamadaas oo ahaa kuwo xooggan, wejigii labaad oo laga markaasi lagu qabtay hoteelka Jasiira toddobaadkii hore iyo toddobaadkan ayaa lagu falaqay xaaladda dalka. Siyaasiyiintan ku midoobay madasha samata bixinta ayaa wararku sheegayaan xalay inay iska wareysteen xaaladda dalka. Sidoo kale waxaa warbixinno laga dhageystay dhinacyo muhiim ah oo lagu sheegay kulankan inay ku kordhiyeen aragtiyo siyaasadeed iyo go'aano lagu sheegay in lagu gaari karo dhowaan kulamada loo madalsan yahay. Kulankan ayaa sidoo kale sii socon doona dhowrka maalmood eena soo aadan, waxaana la sheegay inay ka qaybgeli doonaan xubnaha mudan ee lagu casuumay, iyadoo warbixinno kala duwan laga dhageysanayo. Kadibna warbaahinta ayaa lagu wadaa inay si wada jira ula hadlaan siyaasiyiinta ku midoobay madasha samata bixinta Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kan Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa bisha Diseembar bilowgeed shir culus oo aan caadi ahayn inay ku yeeshaan Kismaayo, iyagoo kaga arrinsanaya xaaladda dalka, amniga, arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale go'aamada muhiimka. Shirkan ayaa ku soo beegmaya xilli weli uu taagan yahay ismariwaaga ku saabsan nooca doorashada ee laga qabanayo sanadka soo socda dalka Soomaaliya. Wararka hordhaca ah ee warbaahinteenu helaysa waxay xaqiijinayaan in madaxtooyada Jubbaland martiqaad u fidisay xubnaha mucaaradka madasha samata bixinta, madaxweynaha Puntland, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, odayaal dhaqameedyo, dhallinyaro, siyaasiyiin kale iyo dhinacyo mudan in shirka Kismaayo ka qayb galaan 10-ka bisha Diseembar. Saddex ka mid a siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaradka, si gaara Siciid Deni, Axmed Madoobe, ayaa labadii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ku heshiiyey inay sameeyaan golo cusub oo ay ku midaysan yihiin, kaasoo magaciisu noqonayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kadib kulankii ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhinacyadan ayaa la fahamsan yahay in shirkan diiradda ay ku saari doonaan sidii dalka looga badbaadi lahaa dib u dhaca doorashada, isla markaana loo hiigsa lahaa mustaqbal wanaagsan oo leh xasilooni siyaasadeed, amni iyo sidoo kale horumar muhiim aba horumar dhaqaale oo muhiim. Ma cadda sidan xogta ku helnay go'aamada la gaari doono iyo filashada laga qabo. Dhinacyada ku kulmaya Kismaayo ayaana waxay leeyihiin saameyn siyaasadeed oo muuqata, waana kuwa kaalinta ugu xoogan ku leh dheelitirka awoodda siyaasadda ee dalka.
Haddii doorashada ay ka maqnaadaan, waxaa suurtagala in beesha caalamku aysan wax dhaqaala ku bixin doorashada soo socotee Villa Soomaaliya doonayso inay dalka ka qabato, ilaa saamilayda siyaasadda isla ogolaadaan iyo Villa Soomaaliya qaabka doorashadu u dhacayso, cidda qabanaysa, goorta la qabanayo iyo sidoo kale qaabka loo qabanayaba. Maqnaashiyaha siyaasadda aba saamilayda siyaasiyiinta mucaaradka oo ay kaabayaan labada maamul goboleed ayaa doorashadan ka dhigi kara mid hal dhinac u janjeerta, taasoo caalamka tusaysa inaan loo dhammayn oo aan si buuxda loo taageeri karin, maadaama garab kale oo awoodda leh ay ka soo horjeedaan dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si markaasi uun uga walaacsan dildillaacida siyaasadda iyo shirka Kismaayo oo aan caadiga ahayn, waxaanay fahamsan tahay doorka mucaaradka, dhaliisha dowladda ka imaan karta iyo sidoo kale go'aamaday gaari karaan. Shirkan wuxuu imaanayaa iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya weli sii dhaqaajinayso qorshaha ay ku qabanayso doorasho dadweyne gobolka Banaadir. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka xuduudaha qaranka ayaa soo saaray jadwal doorasho oo golaha deegaanka gobolka Banaadir, taasoo muddo ku sheegeen in laga soo shaqaynay. Guddoomiyaha guddiga ayaana warbaahinta la hadlay, waxaana uu ku dhawaaqay in shacabka gobolka caasimadda 15-ka waa 25-ka bisha Disembar ee u dareeri doonaan doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Shirka mucaaradka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay sidoo kale inay jiraan qodobo kaabaya cidda markaasi kulankaas ee ka qaybgalaysa, kaalintooda ee matili doonta dhinaca siyaasiyiinta mucaaradku inay qaataan go'aano waaweyn. Mucaaradka ayaa isla jira haddana kala jira go'aanadooda marka la qiimeeyo, sababtana waxaa lagu sheegay in dhammaantood aysan isku aragti ka ahayn ninka kursiga koraya, laakiin ay iska aragti ee ka yihiin sida loo mucaaradayo madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa dalka ku sugan madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka xogteennu ay helayso aba warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan in madasha mucaaradku fariimo ay u direen madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogtu waxay tilmaamaysaa in dadka lagu marti qaaday shirka Kismaayo uu qeyb ka yahay Maxamed Cabdulaahi, ururada bulshada rayidka, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, si go'aan looga gaaro xaaladda kala guurka siyaasadda dalka, isla markaana dowladda dhexe Soomaaliya lagu cadaadiyo inay ogolaato in dalka laga qabto doorasho lagu heshiiyey. Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, ma cadda inuu ka qayb galayo shirka Kismaayo iyo in kale, hase yeeshee waxaa la sheegay in uu danaynayo in doorashada dalka lagu qabto wakhtigeed bisha May 2026. Dhinacyo ka mid ah mucaaradkoon la hadalna waxay noo xaqiijiyeen kaliya in doodoodu ay tahay wixii farsamo 5 bilood, 6 bilood, 3 bilood oo kaliya haddii lagu daro inaysan u arag dood iyo dagaal, laakiin ay ka soo horjeedaan qorshaha muddo kororsiga ee Villa Soomaaliya, taasay ku sheegeen inay tahay go'aan qad cas ka dhigaya in Soomaaliya mar kale ay gasho xaalad adag, sida qaarkood nala wadaageen. Doorashooyinkii dalka soo maray marka la qiimeeyo, waxaa ugu muddo dheeraa doorashadii Farmaajo ee ugu dambeysay ee dalka ka dhacday 2022, taasoo lagu kordhiyey muddo hal sano ah oo dheeri, waxaana la aaminsan yahay inay ahayd wakhtiga ugu badan ee lagu daray doorashooyinka. Midii Xasan Sheekhe ka horreysay 6 bilood ayaa lagu daray, tii Shariif oo kasii horreysana sidaasoo kale hal sano dheeri ayaa lagu daray. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in doorashada hadda kaliya laysla ogol yahay wixii farsamo, laakiin in laga heshiiye cidda qabanaysa, goorta la qabanayo, qaabka loo qabanayo waa dood ay qabaan madasha mucaaradku. Dhanka kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa wada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo faragelin lagu sameynayo kulamada Kismaayo. Wararkan ka helin madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in madaxweynuhu wada dhaqdhaqaaq ee xooggan oo 48-dii saac ee lasoo dhaafo la sameeyey, kuwaas oo si gaar ah ula xiriira kulamada isku imaatinka siyaasadda mucaaradka Muqdisho Kismaayo. Dhinacyo ku dhow dhow madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasiyiin xog ogaal ah ayaa u sheegay warbaahinteenna in madaxweynuhu uu ka walaacsan yahay kulamada isku imaatinka siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda, gaar ahaan kuwa wada abaabulka shirarka siyaasadda ee lagu dhaliilayo habmaamulka madaxweynaha. Waxaana jira warar sheegaya in madaxtooyada ay wadato diblomaasiyiin hoose oo ay wadaan la taliyaal iyo xubno ka tirsan Villa Soomaaliya si markaasi loo kala dhantaalo ama loo kala hakiyo kulamada mucaaradka. Madaxweynaha ayaa lagu eedeynayaa inuu doonayo inuu saameyn ku yeesho ajandaha shirka mucaaradka ee Kismaayo, iyadoo lagu wado inay ka hadlaan doorashooyinka, amniga, xiriirka dowladda. Waxaana la sheegay inay jiraan xubno si dadban loo doonayo shirkaas inay ka qayb galaan. Qaar ka mid a hoggaanka mucaaradka ayaana helay fariimo toosa iyo kuwo dadban oo ka imaanaya xubnaha beesha caalamka, taasoo la aaminsan yahay inay qayb ka yihiin dhinacyada Villa Soomaaliya ay adeegsanaysa hadda. Kulamada mucaaradka ayaa kusoo beegmayay xilli xisbiga Madaxweyne Xasan ee JSP uu wado ee doorasho gaara, mucaaradka sida Sheekh Shariif hogaaminayana wadaan shirar gaara oo looga markaasi arrinsanayo arrimaha kala guurka. Dadka siyaasadda falaqee fahamsan xilligan oo kale ee xalku halkuu ku jira ayaa sheegaya in dowladda ay ka cabsi qabto in mucaaradku ay soo bandhigaan ajenda midaysan oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya, in mucaaradku helaan taageero caalamiya xilli uu jiro cadaadis diblomaasiyadeed oo dowladda dhexe Soomaaliya heesta iminka. Madaxweynaha ayaa markaasi doonaya inuu ilaashado saameyntiisa siyaasadda ka hor intuusan dhammaan muddo xiliedkiisa, waxaana la aaminsan yahay qorshihii loo guuri lahaa inuu u diyaarsan yahay Villa Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ee madaxtooyada ayaana muujinaya xiisad hor leh oo sii laba kaclaynaysa iyo faragelinta ay isku dayayaan inay ku muujiyaan madaxtooyadu markaan shirka Kismaayo inay uga hortagaan. Haddii mucaaradku ay sii wataan abaabulkoodana, waxaa dhici kara in la arko isbahaysi cusub oo gudaha caasimadda ka hana qaadi kara intaan la gaarinba Kismaayo. Taas ayaana ah qodobada xiisaha leh oo ay isha ku hayaan dadka able ableeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Gobolka Bari ayaan eegaynaa markaana. Intaan gobolka Bari eegin, bal faahfaahin kooban aan ka bixinno. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in Puntland ay usoo bandhigtay dowladda dhexe Soomaaliyaba inay doonayso saldhig military ka samaysa gobolka Bari. Arrintaas ayaa la sheegay in Siciidani wadatashi geliyey isagoo la tashanaya saaxiibadiisa dibadda. Wararka hadda aan helayno waxay xaqiijinayaan in Maraykanku uu doonayo in ciidanka BSF ee ku sugan gobolka Bari lagu wareejiyo ciidanka Danab oo haddaba ay ka tirsan yihiin marka la qiimeyo si dadban. Dabcan Danabna Maraykanku dhisay, BSF-na Maraykanku dhisay, laakiin ay kala fogaadeen muddo dheer kadib, dibna hadda ay ula midoobeen ciidanka militariga Soomaaliya. Puntland ayaa doonaysa inay samayso ciidan unug gaara oo Maraykanka la howlgala, kuwaas oo lagu sheegay in ay rabto inay ka madax bannaanaadaan ciidanka Danab iyo ciidanka PSF guud ahaanba. Balse Maraykanka ayaa la sheegay in arrintaas oo u arko go'aan walaaciisa leh, waxaana uu naawilayaa inuu sameeyo ciidamo sida la sheegay ee gaara, dabcan halkaasi uu saldhigga ka naawilay. Dhanka kale, sida ay qortay warbaahinta Fox News, ciidanka Maraykanka ayaa dhowaan ka fuliyey Puntland weerar cirka ah oo watay dagaal dhulka ah kana dhacay ee buuraha Caalmiskaad, kaasoo socda ku dhowaad 4 saacadood oo xiriira, isla markaana lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda argagixisada. Waxay sheegeen in howlgalkan lagu fuliyey ee wada shaqayn buuxda oo lala yeesho dowladda dhexe Soomaaliya, iyagoo caddeeyey in duqayntan ay qayb ka tahay dadaalka joogtada ah ee lagu wiiqayo awoodda nabadiidka. Warbaahinta Fox News ayaa waxay sheegtay in iyada oo xiganaysa ila maxalliya iyo weerarkan in lagu beegsaday bartilmaameedyo muhiim ah oo kooxdan, lana rumaysan yahay in hogaamiye sare la dilay ama la qabtay, halka ilaa 10 ee dagaalyahan oo kale la sheegay in lagu dilay. Weli lama soo sheegin oo lama soo bandhigin faahfaahin khasaaraha rasmiga ee soo gaaray ciidanka Maraykanka. Weerarkan wuxuu la mid yahay ayaa lagu yidhi buu ka mid yahay howlgalladii ugu awoodda badnaa uguna xoogganaa sanadkan oo laga fuliyey Puntland, iyadoo uu dhacay ee meel 66 kilomitir koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Afhayeen u hadla dhinaca kale Africom ayaa horey u sheegay, iyadoo xigata warbaahinta Fox News, in sanadkan gudihiisa Maraykanku uu fuliyey 101 duqeyn gudaha Soomaaliya, 59 ka mid a si gaara waxaa loogu beegsaday kooxda Daacish. Taliska ayaana ku markaasi ku adkaysanaya in la sii wadi doono wada shaqaynta dowladda dhexe Soomaaliya si loo yareeyo khataraha kooxa. Warbixinada maxalliga ah ayaa tilmaamaya in howlgalkan uu bilaabmay markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee markaasi loo soo gaabiyo MQ-9 ee Raab ay gantaallo ku tuureen dagaalyahanada ku dhuumalaysanayay ee god weyn, iyagoo sidoo kale la sheegay in weeraro kale ee dib u soo rogaal celin ay sameeyeen. Ku-xigeenka ilaa 10 helikabtaro diyaarada ayaa la sheegay dagaalka dhulka iyo kan cirkaba inay ka qayb qaateen. Ilo kala duwan ayaana sheegaya in qaar ka mid ee ciidanka Maraykanku ay ka degeen helikabtarka Intii uu dagaalku socdana. Hase yeeshee taliska Africom ayaa si cad u beeniyey arrintan, iyagoo sheegay in wararka ku saabsan askar Maraykana inay cagta dhulka saareen Soomaaliya ay tahay midan sax ahayn. Taliska ciidanku wuxuu intaasi ku daray faahfaahin wixii ku saabsan inuu dib ka soo sheegi doono oo ay dib markaasi ka faahfaahi doonaan. Wararkaas ayaa saaka qaybtan ugu waaweyn. Fikirkaada waa inoo muhiim, qaybta commentiga aba faallada inagula wadaag akhyaaray. Soo dhawaada.